Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dalka Jabuuti waxaa ka bilowday shir weyn, kaasi oo la doonayo in lagu yagleelo maamul loo yaqaano Awdal State. Kolley maamulka magaciisa waa laga tashan doonaa, laakiin labada gobol ee Awdal iyo weliba Salal ayaa ka arrinsanayo. Odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin kasoo kala jeedo beelaha Ciise iyo weliba Gadabiirsi ayaa halkaa iskugu tegay, iyaga oo weliba halkaas ay dowladda Jabuuti ee gogol nabadeed marka hore ay u fidisay, waayo maalmihii u dambeysay xurguf xooggan ayaa jirtay. Balse wax walbaba waxaa ka darnaaday arrinta soo cusboonaatay ee ah in labadaas beelood dhulkooda in gacanta laga bixin doono, isla markaana la doonayo in qaxooti reer Falastiin ah in lasoo dejiyo, dadkana dhulkooda laga iibgeeyo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shade oo ka faalloodo Bariga Africa. Doctor Shade, kusoo dhaweynayaa. Kolley waa arkaysay shir baa Jabuuti ka furmay. Waayadii ugu dambeysayna waxaa jiray in labadan beel hadda aan sheegayna, waa Samaroon iyo weliba Ciise, inay xurguf u dhexaysay, laakiin xurguftii waxaa moodaa mid ka weynba inay timidba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Ha arrintan maamul samaynta Awdal State dalkaasi Jabuuti ayay ka bilaabatay. Xataa dadka ka qayb galay ee hadda goobta ku sugan waxay dadku ay warbaahintii ay u sheegeen iyo maamuladaba in ay natiijo wanaagsan ay rajeynayaan, habsami socodkuna uu aada u wanaagsan yahay, dadka kasoo qayb galayna ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin, welibana dad arrintan aada u soo dhoweeyey inay goobaha ay goobta iskugu tageen. Waana labada beelood, Ciise iyo Samaroon, ood mooda wixii ay isku hayeen wax ka weyn inuu yimid, inay isu tanaasulaan, wax wada dhistaanna ay hadda ay diyaar u yihiin.
Aada weyn.
Arrintan waxaa ka shaqeysa baa laleeyahay dowladda Jabuuti. Sarkaal Jabuutiyaan ah oo ka warbixiyey ama qoraal ka sameeyey warbaahinta uu la wadaagay maamul dhisidda Awdal State ee labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ayuu ku tilmaamay mid waa hore la rabay, laakiin dhinaca Somaliland dana waaweyn oo Somaliland laga lahaa in ay maanta ay soo xidhmeen, maantana in maamulkaas la dhista ay keentay. Wuxuu yidhi waxyaabaha uu soo qaatay waxaa kamid, wuxuu yidhi dhowr jeer horaa la damcay buu yidhi Awdal State in maamul loo dhiso oo beelaha Ciise iyo Samaroon maamul loo sameeyo, si toosa u hoostayo dowladda federaalka.
Aada weyn.
Markastoo ay arrintaasi dhacdo waxaa soo boodayay buu yidhi maamulka Somaliland yaa Jabuuti kusoo dhex tuurayay Waxay dhahayeen buu yidhi midnimada Soomaaliyeed baan diyaaruna, hanalaga daayo faragelinta, annagoo waqooyigii ah oo duuduuban yaan Xamar iska xaadirinaynaa.
Oo dhahay ka daaya. Doctor Shadow, colaadda meeshay gaartay baan ku tusinayaaye. Hadda ninkaas arkaysaan, wiilkaas wuxuu meesha ula taagan yahay, uu hadda mataqanaa qashinka ku ridayo, waa calankii dalka Jabuuti. Waa calankii mataqanaa baasaboorada ay ku safrayaan reer Somaliland bixinayay. Waa calankii mataqanaa wax walba u horseeday reer Somaliland inay maanta inay helaan. Waan ku tusin doonaa hal mar, waan ku daaraya, fiirso xeer.
Cadowgeena fadhiirka ah waxaan leenahay ninka diiday sinaantiisa adiguna day sarrayntiisa. Laga bilaabo saacadda anigoo ku hadlay afka mulkiilaha hoteelka Bidhaan Plaza,
Bidhaan Plaza waa Hargeysa ku yaalaan.
Calankan Jamhuuriyadda Jabuuti waan ka dhigno mid xashiishka lagu daro Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa Hargeysa. Wuu tuurayba.
Xashiishka.
Xashiishaan ku daranaa wuu.
Calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaa ayaan ku bedeli doonaa insha Allah haddii la idhaahdo.
Marka waa arkaysaa, waa calankii reer Jabuuti, calankii sharafta lahaa ee muxuu ahaa kumanaan qof ay usoo halgameen, wakti badan mataqana kusoo baxay, gaalal badan oo caddaan ah ayay mataqaana ay u geeriyo muxuu ahaa Loo dilay.
Ku baxeen.
Waa calankii mataqana geesiyaal badan oo muxuu ahaa Jabuutiyaan ah ay mataqaana ay u gudgaleen.
Oo Jabuutiyana.
Ilaahay raxmadda mataqana ka waraabiyo. Waa shuhaday ahaayeen, iyagoo mataqaana calankooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacanayo ayay geeriyoodeen.
Marka Somaliland anu ma garanayo dhibaatada heerkaa gaadhsiisay in ay Jabuuti ay sidaa ugu xadgudbaan. Anu waxaan u arkaa nimanka Somaliland abaal ma galaan. Jabuuti miyayna ahayn midii mar kasta oo Somaliland xataa xagga baasaboorada culays kaga yimaado ordaysay ee diblomaasiga qaadanaysay, ee dowladda Soomaaliya wax kasta ay soo xidho Jabuuti ay ka furfurdhahaysa, naga furfur nimankaan caawi, nimankan way nagu adkeeyeen, dowladda Soomaaliya lala hadlo, waxbaan diyaar u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay.
Aad u Ka furfuraysay.
Dowladda Soomaaliya ay Jabuuti ay la hadlaysay miyayna ahayn? Marka nimankan waxaad moodaa inay niman aad danaystayaal u ahaayeen.
Dantooda keliyana garanayeen.
Dantooda keliya raadinayeen. Markii ay maanta wadda u furantay hal aqoonsi oo sakaraada oo welibana wareegti soo baxday ahayd ay wax ku heleenna, ay maanta ummaddii Soomaalida o dhan ay culaysadeen. Marka Jabuuti maanta inay baratay baad moodaa nimanka waxay yihiin, inay si weyn u baratay oo ay ogaatay waxay yimaado yaad moodaa.
Aada weyn.
Marka waxaan ku laabanayaa shirka.
Aada weyn.
Shirka Samaroon iyo Ciise waa mid meelo badan laga soo aabulay. Xataa waxaa ka qayb galay Xildhibaano ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo tegey baa hadda tegey.
Ko oo ka soo jeeda beelahaas. Haye.
Meesha way tageenba oo goobjoogaal bay ka yihiin.
Ho ko. Haye.
Dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtay oo waa xildhibaano beesha Samaroon ah iyo beesha Ciiseba halkay iska xaadiriyeen oo deegaanadaasi matala.
Ha. Haye. Haye.
Ciise iyo Samaroonna labaduba meesha way joogaan, ayaguna diyaar bay u yihiin.
Sax.
Marka waxay dhaheen waxaanu mar aan fogeyn ku dhawaaqi doonaa maamul dhisidda Awdal State iyo sida awoodaha loo kala qaybsanayo ayaa lagu dhawaaqayaa.
Aada weyn.
Dowladda Jabuuti ayaana martigelinta iskale iyo doorashada meesha doorasho ka dhacayso.
Sax.
Doorasha meesha iska dhacaysa.
Haye.
Awood qaybsaa iman doona.
Ko.
Ciise iyo Samaroona madaxweyne iyo ku-xigeenkiis lagu dooranayo iyo maamulka iyo xildhibaanada si loo kala heli doono.
Haye. Ha.
Maamulkaa markii la dhiso, maamulkaasi in la gelbiyo goobtiisa la geeyo, waa ciidamada Jabuuti aa mas'uuliyadda qaadanaya.
Ko.
Militariga Jabuuti oo dabaabaadkiisii iyo kaarayaashiisii wata oo ay dhallinyarada Awdal iyo Salal oo ayaguna midaysan ay garab iyo gaashaan u yihiin ee ayagana meesha tegi doona.
Ee qaadanaya. Ha. Sax. Ko.
Haddii ay Somaliland xabad rido, dee sidii Laascaanood waddadii martay wadda ka xun bay mari, dhul horna laga qabsan.
Ha. Waa hadday xabad ku rido, waa run, saas weeye.
Haa, reer Sheekh Isxaaq bas iyo meesha ku soo noqonaysaa.
Ko. Ha, waa run. Doctor Show, waa la socotay habeen dhaweed ba, muxuu ahaa Abukar Baalle waa kii dhihi jiray, mogtahay, Somaliland 45% iyo dhulkooda mataqaana yaa ka maqan. Marka inta kale usoo hartay waa la garanaya intuu yahay, waa 55, 55. Haddii maanta labadaas gobol ee labada beel ay degaanna, dee waxa soo haray waa garan kartaa marka intuu leegi. Reer Sheekh Isaaq in yar baa soo haray oo laba gobol.
Haa, bidhaano haa, dee Abubakar Baale wuxuu ka waday Somaliland intii ahayd horta Harti way ka go'day, waa tii baxday.
Ha.
Waxaa soo hadhay reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciisaa soo hadhay. Samaroon iyo Ciise Soomaalinimay rabaan.
Ha.
Hadday Samaroon iyo Ciise Soomaalinimo rabaan, dee reer Sheekh Isxaaq kuma qasbi karaan ummaddan Soomaaliyeed ee dhulka aad aragtay ballaadhkiisa degan, ee dhulka istiraatiijigaa degan, inay xoog ku qaataan aqoonsiga ay reer Sheekh Isxaaq raadinayaan.
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Waayo iyaga Soomaalinima way diideen, iyagana waa laga diididay.
Marka hayagu Soomaalina way diideen, ayagana waa laga diiday. Hadduu qof aad wax wadaleen ku dhaho anigu waxa maan rabaa, adiguna aad dhahda may anigu waxa maan rabaa, dee dad ku heshin waa inaad ku kala tagtaan.
Aada weyn.
Marka reer Sheekh Isxaaq waa inayna isdaalinin, waa inay imaansadaan intooda.
Ha.
Intooda hadday Soomaali kala go'een, labadooda magaalo Hargeysa Burca hadday la go'een, hadday meel fog la aadayeen, hadday meel dhow la aadayaanba, ayagoo u taallaa. Laakiin inay maanta dhahaan Samaroon iyo Ciise ayaa dowlad dhisanaya oo Jabuuti baa nagu soo duulaysa oo calankii Jabuuti baa qashinka lagu dari oo Jabuuti baa weerar lagu qaadi oo Jabuuti baa gantaale lagu ridi, ay waxaasoo dhan la soo shirtagaan, waa gardarro, ayagaana guuldarraysanaya, waa licas waay.
Waa li cas wey taas.
Marka horaad Harti ugu fashilanteen intaad isku daydeen inaad muquunisaan oo dadkooda dhulkooda xoog ku haysataan, iyo inii shaqayn weyde. Marka anu waxaan leeyahay mar kale ha ceeboobina. Haddii ay dhacdo inay xabad ridaan oy maamulka Awdal Samaroon iyo Ciise ay hor istaagaan,
Laakiin de iyadoon la gaarinba hadda iyo hadda ay leeyihiin ba annaga waxaan duqeynaynaa waa Jabuuti, awood intaan la eg baan la yaabay aniga.
haa, waxba kama jira waxaas.
Ko.
Waa boojadii ee lagu hayay baashii Gooja Cadde, tii Gooja Cadde lagu hayay balaayaan nahay military baa halkan degan iyo wixii shacabka iyo ciyaalka lagu leeyay guryaha lagu waaye, waxay ridaanna biyaha ma dhaafaya Saylac.
Waan baxaynaa haddaan qabanaynaa caadigeed wey. Cagtaan marinaynaa.
Ma fahantay? Hadday ku ridaan Jabuuti waa dowlad. Jabuuti hal diyaarado migay soo kiciso ayaa Hargeysa oo dhan dugudaakum ka dhigi.
Weliba Bayraktar bay haysataa Jabuuti.
Haa, Jabuuti dowladaha waa adduunka dowladda xorriyada oo intaas sano dhisnayd oo diyaarada wax walba haysato, adduunka casriga wax walba la gadanayo, Bayraktar bay haysataa.
Bayraktar bay haysataa kuwa ugu dambeeyay.
Ma fahantay? Marka Jabuuti hadday isku daaraan waa maalinkii la waayi lahaa. Waana dowlad xor ah, awood waxay u leedahay inay tallaabo ka qaado oo dhad halkaasa nalaga soo weeraray, awood military oo ciriga dhulaa bay ku gashay ay awood u leedahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro waa kii Somaliland kala diri lahaa. Weliba anu waxaan arkaa maslaxa ummadda Soomaaliya ay ku midoobi doonto inay soo socoto.
Inuu yahayba.
Nimankii yaraan ood maqasho koonfurta inay dheheen dowladdan la heshiinaynaa oo Soomaalinimaan wax walba ka hormarinaynaa.
Soomaalinimo aan ku galnay dheh weliba.
Awdal iyo Ciise iyo Samaroon kuwa istaagay. Reer Sheekh Isxaaq waxaan ka baqi inay meel cidlaa ku soo dhacaan.
Aad baa u mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan ku soo afmeerin. Haddee bayaha la wadaaga saaxiibadii.